Yes.
Dagaal aada u culus ayaa saakay mar kale dib uga qarxay deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan oo u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa si xoogan haatan uga socda deegaanka Jicboor, waxaana laisku adeegsanayaa hub noocyo kala duwan leh. Daryanka rasaasta laisku adeegsanaya dagaalka ayaa laga maqlayaa qeybo badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaalkan, balse haatan lama ogaan karo inta uu gaarsiisan yahay maadaama weli uu socdo dagaalka. Dadka deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug ayaa sheegay in salaadii subax kadib ay ku waabariisteen maqalka rasaas culus oo ka imaaneysa dhanka galbeed, taasi oo walwal iyo cabsi ku abuurtay. Dad badan ayaa ka barakacay deegaanka tanii markii ay bilaabatay xiisadan, taasi oo keentay kadib khasaare xoog leh oo dadka shacabka ah ka soo gaaray dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay, labada dhinac ee dagaalamaya haatan ayaa waday hub aruursi iyo gurmadyo soo gaaray aagaga ay kala joogeen. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale dagaal xoogan uu dhex maray beelaha haatan ku dagaalamaya deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug, iyadoo in muddo ah xiisadan ay jirtay, islamarkaana dhowr jeer lagu dagaalamay deegaano kale oo hoostaga gobolka Mudug. Dagaaladaas ayaa waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay labada daraf ee ishaya iyo dad barmigeeda ah. Marar badan ayay mas-uuliyiinta labada maamul ee Galmudug iyo Puntland isku dayeen inay xabad joojin kala dhex dhigaan dhinacyada dagaalamaya. Dadaaladaas ayaa noqon kuwa suuragal ah oo xal waara looga gaaray colaadda iyo dhiigga daadanaya. Weli waxaa la filan karaa in xaaladdu ay kasii darto haddii aan si deg deg ah xal loogu helin colaadda ka dhex aloosan labada beel ee kala dega Puntland iyo Galmudug. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, marka laga reebo dadka deegaanka oo saaka soo wariyey in dagaal culus uu ka socdo deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Wixii warar ee kusoo kordha dagaalkan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.